Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu tasgiir, hada baabu tasgiir, yarayntii buu baab u yahay. Waa kaasaa taskhiir, waa luqadiisa wixii oo la yareeyo. Sharcigana musanifkaaba keeni doono, noo tacriifi doono. Waxaa noo xigto danta laga leeyahay maxay tahay, wa hada huwa almuhim. Baab kasta haddaadan fahmin ulajeedada guud oo laga leeyahay, naxwada weligaa ma fahmaysid. Marka danta laga leeyahay waxa weeyaan ima taxqiir wa ima taqliil wa ima taqriib, wa qiila ayda altaxabub, wa qiila ayda altacdiim. Taxqiir waxa weeyaan nin la malaynaya inuu weyn yahay yaad hoos u dhigaysa, ad leedahay rajul, aad leedahay rujayl, nin yarow weeyaan. Taqliil maa yutawahamu kathratuhu aad leedahay, nin maal badan inuu leeyahay, cindahu durayhimaat aad leedahay, ama durayhim, wax yar buu haystaa. Taqriib maa yudanu bucduhu waxaad leedahay mathalan ya'ti qubayla almaqrib, yani waxa weeyaan wakti isuma jiraan asiga iyo maqribka oo kale. Taxabub yaa bunaya markaad leedahay oo kale, macnaha nin wiilkiisana oo xaqiraya ma jirto. Qaala bacduhum ayda litacdiim wahum alkuufiyuun, duwayhiyatun tasfaru minha alanaamilu bay ku soo dareen. Marka waxyaala aan la taskhiiri karin baa jirto, waana noo imaan doontaa. Marka waxaan leenahay yusagaru lismu lmutamakinu alkhaali min altawaguli fi shibhi alxarfi wa min siyaqi altaskhiiri wa shibhiha wa munaafaati macnaahu bidami awalihi wa fatxi thaanihi wa ziyaadati yaa'in saakinatin bacdahu. Yusagaru lismu waa la taskhiiriyaa. Isim haddii la yiri ficil iyo xaraf lama taskhiiriyo, maa cadaa ficli tacajub baa laysku muransan yahay. Maa axsanahu, maa uxaysinahu ma la dhihi karaa ma sameya. Yusagaru lismu almutamakinu alkhaali min atawaguli. Almutamakin markii la yidhaahdane, alaslu mabniyaadka lama taskhiirin karay ka dhigan tahay, laakiin kulu mabni ma ahane. Alkhaali ka maran min atawaguli fi shibhi alxarf, isimka aad ugu eg xarafka lama taskhiiriyo, oo waxa weeyaan mithla man wa kam iyo wa ayna oo kale, waa asmaa wa hiya mabniya shabiihat bilxarfi min xaythu lafd, marka lama taskhiirinayo. Wa hiya baaqiya calaa ismiyatihaa, oo manti oo lagala jeeda istifhaam ama shardiya, laakiin haddii inta la qaado qof magac looga dhigo baab kaley noqonaysa. Kow, wa min siyaqi taskhiiri alkhaali ka maran min siyaqi taskhiir, isim oo in la taskhiiriye la rabo hadduu calaa hay'ati taskhiir ku yimaado lama taskhiiri karo, liannu almusakar laa yusakar. Mathalan waxaa ka mida kumiit, ninka oo dagaalyahanka ahaa la yidhaahda, wa kucayt oo kale ismu bulbul. Marka iyagaaba calaa siiqati taskhiir bay ku yimaadeen, lama taskhiiri karo. Wa munaafaati macnaahu, alkhaali min munaafaati macnaahu, taskhiirka macnihiisa waa inuusan ka hor imaanin. Waxaa la diidayaa shay taskhiirkaba diidan. Mathalan shaygan kabiir waa haddaad tidhaahdo, kubayir ma dhihi karaysa, liannahu taskhiir iyo kabiir isma keeni karaan. Shaygan jasiim waa buuxaa markaad rabto inaad tidhaahdo, jusay ma dhihi karaysid, liannahu aslan waa weyn yahay, waa yar yahay ma lagaa yeelayo. Ayib, waa inuusan ahayn min munaafaati macnaahu waxaa soo gelayo. Ayib.
Wax taskhiirka wax mucadam ah, mithla asmaa'i illaahi wa asmaa'i alrusuli walmalaa'ikati walmasaajid walmusxaf walkacba walqur'aan lama taskhiiri karo, liannahu taskhiir waa taxqiir alasl. Qur'aan maad qurayin aad dhihi kartaa, yani qur'aan yarow miya, ma la ogolo. Musayxif, musxaf musayxif lama dhihi karo. Ashyaada mucadam lidaatiha taskhiir tatanaafa. Ayib, marka tacriifkiisi waa kana: bidami awalihi wa fatxi thaanihi wa ziyaadatin yaa'in saakinatin bacdahu. Kaasaa taskhiirka tacriifkiisi. Altaskhiir huwa damu awali alkalima wa fatxu thaaniiha wa ziyaadatu yaa'in saakina bacdahu tusamaa yaa taskhiir. Intaasaaba tacriifkiisa la yidhaahda. Isim kasta soo qabso, awalka ka god, midkiisa labaadna fatxi, thaalidkana yaa u taskhiir dhig, khalaas. Rajul bay ahayd, dami awalihi, ra'da god, jiimka kordhig, yaa u taskhiirku ziyaadi, rujayl, waa dhammaatay. Taskhiirka kaas waay. Bidami awalihi ayan kaana wa fatxi thaanihi, xarafka labaad, wa ziyaadati yaa'in saakina bacdahu tusama yaa taskhiir. Dirham, durayhim, waa ka marxaba. Marka dirham waa dirham dhammaystiran. Durayhim haddaad tirahdana waa dirham yarow, macnaha dirham dhammaystirneen waaye. Waa fahmnay intaa. Waa tacriifkiisii, aqraadkii iyo wixii laga lahay. Yuxdafu laha awalu yaa'ayni waliyaahaa. Yuxdafu lahaa liyaai taskhiir ajligeeda waxaa loo xadfaa awalu yaa'ayni, labada yaa midkooda koobaad, weliyaahaa, labadaasoo ida la xiriirsaday. Haddii yaa u taskhiir la keeno oy laba ya ka daba dhacaan, labada yaa oo ka daba dhacaysa mid ka mid ahaa la xadfayaa. Markaasaa yaa u taskhiirti iyo ya-dii hartay aa la isdhexgelinaya. Mathalan habayakh oo kale soo qaado. Hadda haadii haddaad godid oo ba'diina aad kor dhigtid oo huba aad tidhaahdid, yaa u taskhiirkeen, hubeyakhun ay noqonay. Yaa u taskhiir maxaa kadib dhacay? Laba ya. Labada ya oo isku shidan midooda horoo reeban bixi. Markaad bixisid, yaa u taskhiirkii oo reeban iyo ya-dii hartay isku idqaami, hubayakhun dhe. Markaas waa ninka caloosha weyn. Taa horta waa fahmnay. Kow, wa yuqlabu yaaan maa waliyahaa min waawin wujuuban in sakanat aw ictalat aw kaanat laaman. Wa yuqlabu waxaa loo bedelaa yaaan, waxaa loo bedelaa, macnaha wayuqlabu maa waliyaha, yaa u taskhiir wixii la xiriirsado oo min waawin ah yaa'ana loo bedelaa, wujuuban aa loogu bedelaa, in sakanat, waawda hadday reebnaato. Haddii yaa u taskhiir waaw ay kadib dhacdo, waawdana ay reeban tahay, waxaa waajib ah waawdaas ya in loo bedelo. Ayib, marka laakiin waa goorma in sakanat? Waxaad leedahay cajuuz. Hadda cajuuz haddaa taskhiir lagu yiraahdo, haddaan wax laga badi, cujaywiz ay noqonaysaa. Cajuuz hadda waawdeeda waa reeban tahay, yaa u taskhiiraa ka hormartay, cujaywiz ay noqotay. Marka waxaa waajib ah waawdi ya u bedel, yadina yadi dhexgeli, cujayizun ay noqonaysaa. Wa yuqlabu maa waliyahaa min waawin wujuuban in sakanat, yaa'ana loo bedelaa, aw ictallat, waawdi hadday jirato. Ictallat haddii la cileeyo waa mathalan waxaad leedahay muqawam oo kale. Haddii lagu yidhaha taskhiiri, Waxay noqonaysaa muqaywam ay noqonay. Marka waawdii waawulcila waaye oo asalkeedii waxa weeyaan waawgii ficilka ou lahaa iyo waawgii iski mafcuul ou lahaa ayaa laysku idqaamay. Marka waxaa waajib ah qalbu lwaawi ilaa yaa'in wa idqaamu lyaai fi lyaai muqayam yay noqonaysaa. Aw kaanat laaman wa yuqlabu maa waliyahaa yaa'an in kaanat laaman. Yaau taskhiirkii haddii ay ka hor dhacdo ama ay kadib dhacdo, laam baa kadib dhacday, laamtaas tilqaa'iyan ya baa loo bedelaa. Mathalan gazaa ghazwatan ama ghazwan aa tiri, haddii taskhiiru lagu yidhaha ghazwan waxay noqonay ghuzaywun ay noqonaysaa. Markaasaa lagu leeyahay haddii yaau taskhiir ay laam kadib dhacdo, laamtina ay waaw tahay, laamtaas waawda ah ya u bedel ghuzayun. Waawdii haddii ya loo bedelo yaau taskhiir saakina ghuzayun ay noqonaysaa. Marka idqaamu lyaai fi lyaai ghuzayatun aa la leeyahay hadday dumar tahayna. Ko wakhtiyaaran aa loo bedelaa ya in taxarakat lafdan, hadday ayadoo lafdi hadday ay xarakowdo fii ifraadin wa taksiirin. Wa yuqlabu maa waliyahaa min waawin yaaan in taxarakat, waawdi hadday xarakowdo lafdan fii ifraadin mufradka markay ku jirtay wa taksiirin markay ku jirtay kasriga ay ku jirtay. Fiiri hadda waxaa weeyaan aswad iyo jadwal maxay tahay? Waa waaw oo mutaxarik ah. Haddii la taskhiiriyo aswad sideeda haddii lagu dhaafo usay wid ay noqon lahayd, liannahu maa bacda alyaai waa la kasrinaa sida noo imaa doonto usaywid. Marka laba midaa kuu bannaan, wakhtiyaaran aa lagu yiri in taxarakat waawdi ya u bedel hadday waawgi xarakowdo fii ifraadin wa taksiirin. Oo marka maxaad leedahay? Waawdi ya haddaad u bedeshid usayid ay noqoto, labadii yaa isgeli usayid, jadwal judayil ay noqonay. Kow waxaa kaloo bannaan inaad sideeda ku dhaaftid, wakhtiyaaran bay ahayd, usaywid iyo ujudaywil inaad iska tirahdid waa bannaan tahay. Ayib, sida badanna waxa weeyaan in laysku idqaamaa badan, in la dhaafana waa yar tahay. Ayib, wakhtiyaaran in taxarakat lafdan fi ifraadin wa taksiirin walam takun laaman, laam inaysan noqonin. Markay labada khiyaar kuu furan tahay waa inaysan laam noqonin. Laam hadday noqoto khiyaaraadka malihid. Waxaa lagu miithaaliyey walam takun laaman mithla kalimati karwaan. Karwaan hadda kaafkii waa faau lficli, ra'da waa caynulficli, waawgana waa laamulficli. Alif iyo nuuntan waa ziyaado, sidii sakraan iyo Cuthmaan aada ogeyd. Isimka alif iyo nuun gaar gadaal ku wato waa ziyaada, tiris ma leh. Marka haddaan karwaan aan idhaahdo, kuraywaan haddaan idhaahdo, waxay noqonay yaau taskhiir oo laam ay kadib dhacday oo waaw ah. Marka waawdaas khiyaarkii ka furnaay, maxaan ku iraahdaa, aswad iyo jadwal ma aha. Karwaan marka waxa weeyaan yaa u taskhiir laamaa kadib dhacay. Marka laba khiyaar kama furne, hal khiyaaraa ka furan oo ah in waawdi loo bedelo ya loo bedelo.
Oo kurayaan in la yidhaahdo. Marka maa walam wakhtiyaaran aada leedahay labada weji, maa lam takun laaman, waawda oo labada weji ay ka furan tahay waa mida aan laam dhicin. Hadda fiiri, aswad waawdeeda laamulkelima ma aha, laamulkelima daalka waaye. Karwaana laamulficligeeda ama laamulkelima waawdii ay noqotay. Waawdaas marka waa la bedelaa, ilaa bacd anaxwiyiin almaghaariba la yiri. Waa fahamnay. Wayujcalu lmaftuuxu liltasgiiri waawan wujuuban in kaanat munqaliban canha aw alifan zaa'idatan aw majhuulata alasli aw badala hamzatan tali hamzatan. Intaas waa masaa'il israacsan. Waxaa la yidhi wayujcalu lmaftuuxu liltasgiiri, midka la kordhigay liajli taskhiir xarafka labaad. Waxaan idhi yudamu awaluhu wa yuftaxu thaanihi, sooma dhihin? Xarafka labaadoo la kordhigayo waxaa laga yeelaa waawan wujuuban in kaana munqaliban canhaa. Xarafka labaad hadduu alif noqdo, aliftaasna ay ka timid asalkeedii waaw, waxaa loo celinayaa waaw baa loo celinayaa. Warkaas waa cad yahay. Waxa weeyaan sida baab iyo maal oo kale. Alifta maal iyo baab ku jirto waa waaway ka timid lidaliili jamci, amwaal iyo abwaab baa la leeyahay. Markiid maal jamcinaysid, aliftan waawgay ka timid u celi, buwayb iyo muwayl dheh. Wayujcalu lmaftuuxu litasgiiri waawan wujuuban in kaana almaftuuxu munqaliban canha can ilwaaw. Aliftan hadda maanta joogto maal ku jirto, hadday waaw ka timid, waawgeeda u celi, maal muwayl ku jamci. Aw alifan zaa'ida, ama alif la ziyaadiya hadday thaaniga noqoto. Hadda waxa weeyaan daarib iyo qaatil iyo saamic oo kale. Daarib alifteeda waxa weeyaan waa alif ziyaada ah liajli ismi alfaacila loo ziyaadiya. Markii daarib taskhiiri lagu yidhaahdo, duwayrib aad leedahay, aliftaas oo zaa'idka ah waaw baad u celinaysaa, duwayrib. Aw majhuulata alasli, aw majhuulata alasli, alifta oo thaaniga dhacday meelay ka timid lamaba yaqaanbo asalkeeda. Aliftan alif horta asal e ma jirto, inay waaw ka timid in ya ka timid lama yaqaano. Waxaa lagu miithaaliyey saab oo kale oo cusaaratu shajar ah, ama caaj oo maroodigii ilkihiisi, lama yaqaanaa lili waxay ka yimideen. Haddaadan aqoonin, waaw u celi. Saab suwayb ku jamci ku taskhiiri, caajna cuweyj dheh, majhuulat alasli. Aw badala hamzatin tali hamzatan, aw badala hamzatin tali hamzatan, haddii ay tahay alifta labaad ama xarafka labaad haddii uu yahay alif, alifkaasoo hamze ka yimiday, asna waa u celi. Mathalan Aadam, Aadam asalkiisi a'dam uu ahaa. Midda labaadoo hadda hamzada ah alifaa loo bedelay, markaasaa Aadam la yidhi. Aliftan marka Aadam oo labaad waa alif hamze ka timiday. Aliftaas hamze ka timiday haddaad taskhiir gelisid, waa uu celi, uweydim dhe markaas. Intahayna. Wa jawaazan marjuuxan in kaana yaaan aw munqaliban canha. Wayujcalu lmaftuuxu litaskhiiri waawanaa laga yeelayaa jawaazan, wa jawaazan marjuuxan, waawanaa laga yeelayaa ikhtiyaaran marjuuxan in kaana thaaniga yaaan haddii uu yahay, aw munqaliban canha. Xarafka labaad haddii uu alif yaallo oo ya ka timid, ama yaba ay iska tahay, ama ya ay tahay, labadaas waxaa kuu bannaan inaad waawu celisid, laakiin laga rajaxsan yahay. Mathalan soo qaado beyt aad taskhiirin rabtaa.
Beyt hadda maxaa yaallo? Thaanigiisa ya baa taallo kow, ama naab oo kale waaye, alif baa thaaniga taallo, ya ka soo gadoontay. Marka thaaniga ama ya baa taallo ama alif ya ka soo bedelantaa taallo, markaas labaa kuu bannaan: inaad waaw u celisid oo aad tiraa buweyt iyo nuweyb aad tiraahdid, laakiin laga raajaxsan yahay, iyo inaad ya-deeda u dhaaftid oo buyeyt iyo nuyeyb aad tiraahdid oo raajax ah. Marka wixii aliftii waaw ka timid ama aan la aqoonin ama ziyaado ah, waaw baa loo bedelaa, hadalka ma furno. Haddii ay thaaniga alif taallo ya ka soo gadoontay markii hore ama yaba ay joogto, laba weji baa bannaan: yadaas ama aliftaas waaw u bedel ama yanimadeeda ku baaqi yeel. Intaas waa midda kale. Ayib, markaasaan waxaan leenahay walilmajmuuci calaa mithaali mafaacila aw mafaaciila min hada aljacli alwaajibi maa lilmusagari. Wuxuu iri walilmajmuuci, wuxuu leeyahay jamaca calaa mithaali mafaacil lagu jamciyo aw mafaaciil min hada aljacli alwaajibi, jacligan aan taskhiirka u soo sheegnay, min hada aljacli bedelitaankan alwaajibi, wuxuu jamacaas leeyahay maa lilmusagari. Meeshii markii kelimada la taskhiiriyo alifteeda waaw loo bedeli jiray, haddii la jamciyane oo mafaacila iyo mafaaciil lagu jamciyane, thaanigeedii waawdiyaa loo bedelaa. Mathalan hadda daariba oo kale, alifta daariba ku jirta maxaa niriyey? Waa alif ziyaada ah. Maxaa loo bedeli jiray taskhiirka? Waaw, duwayrib. Tanna waxaad leedahay dawaarib, aydana jamceedana waaw waa loo bedelaa. Aadam alifkeeda dambe maxaan u bedelnay? Waaw. Uweydim baan niri, jamciisana awaadim aan leenahay, waaw baa loo bedelaa. Bimacnaa jamcu taskhiir iyo jamcu taksiir calaa wasni mafaacila wa mafaaciila isku jid may mareen. Wixii taskhiirka waaw loo bedelay jamcigiisa waaw, wixii yaa loo bedelayna sidaas oo kale weeyaan. Waa wax iska sahlan. Wayuksaru maa waliya yaaa taskhiiri gayra aakhirin walaa mutasilin bihaa'i taaniithi aw ismin munazalin manzilataha aw alifi taaniithi aw ilalifi qablaha aw alifi afcaal. Mas'aladanna waa mas'ala oo mashhuur oo na soo wada mari jirtay. Wayuksaru waa la hoos dhigaa maa waliya yaa taskhiir, taskhiir ya-deeda wixii la xiriirsado. Fiiri, marka kelimada hadday taskhiir la geliya, awalka waa laga godaa, thaanigana waa la kordhigaa, ya reebanaa lagu kordhiyaa. Ya-daas waxaa laga dibi mariyaa xaraf ree oo hoos dhigan. Dirham bay ahayd, waxaad leedahay durayhim, hadi waa la hoos dhigay. Duma awaluhu wa futixa thaanihi waziidat yaau taskhiir uma kusira maa bacda yaai taskhiir, durayhim aada leedahay. Waa masala laysla wada yaqaano. Kow, gayra aakhirin, laakiin haddii kii ya-da kadib dhacay, yaa tasxiir midka kadib dhacay hadduu noqdo aakhir ilkelima, lama dhahayo hala hoos dhigay, bixasab alicraab buu noqonaa. Hadda rajula taskhiirisay, rujayl baa tiriyey, ya-di maxaa ka dambeeya? Laam. Laamtii waxay noqonaysaa maxalu licraab. Ra'aytu rujaylan, marartu birujaylin, hada rujaylun. Marka haddiiba aan yaau taskhiir xarafka kadib marayba uu xarfulicraab yahay, xarakadaasuu leeyahay lama dhahay. Laakiin laba xaraf hadday kadib maraan, midkooda hore yaa u taskhiir daraaddeeda loo hoos dhigaa, sida durayhim iyo wixii lamid ah. Ayib, walaa mutasilin bihaai ta'niithi wayuksaru maa waliya yaa tasgiir gayra aakhirin, gayra muttasilin.
Bihaai ta'niith, haddii kelimada haa u ta'niith ay ugu dambayso oo taa u ta'niith lala jeedo, waxa weeyaan lama hoos dhigayo. Taa u ta'niith haddii ay ka dib dhacdo, waxaad leedahay namira. Namira haddaad taskhiiris, hadda numayra aad ku taskhiirinay, liannahu kelimada ama xarafka yaa u taskhiirka ka dambeeyo waxaa la xiriiro taa u ta'niith. Hadda numayra haddaad tidhaahda, yadi ra'a ka dambaysa, ra'di waxaa la xiriiro taa u ta'niith. Sidaas awgeed baad leedahay waa la kordhigaa numayra, numayra, numayriya lama dhahay. Aw ismin munazilin mansilataha, ama isim u dhigma yaa u ta'niith, taa u ta'niith u dhigmo. Baclabaka aad taskhiirisay, baclabaka haddaad taskhiirisay, bucayla baka aad leedahay. Marka laamtii hadda oo bucayladii yaa u taskhiir waxaa kadib maray laam. Laamti waxaa la xiriiro taa u ta'niith ma ahane, laakiin baka oo bimathaabati taai ta'niith ah, lianna almurakab fi juz'ihi thaani ka taa'i ta'niithi fi alkalima yuu la mid yahay. Marka lama hoos dhigayo, bucayla alale, bucayli lama dhahay. Ayib, gayra muttasilin bihaai ta'niith aw gayra muttasilin bilalifi qablaha. Haddii kelimada oo yaa u taskhiirka dib dhacday hadduu alifu ta'niithka dib maro, yaa u taskhiir wixii ka dib dhacay lama hoos dhigayo. Ayib, waxaa ka mid ah xubla haddii la taskhiiriyo, xubayla a la leeyahay. Xubayla yaa u taskhiir wixii ka dambeeyey laamti waay, laamti lama hoos dhigin, liannahu waxaa la xiriiro alif oo ta'niith ah. Marka haddii xarafkii maa qabla xarafkii oo yaa u taskhiir la xiriiray hadduu kadib dhaca alifu ta'niith, lama hoos dhigaayo. Ow alifi afcaal, afcaal alifteedana waa la mid. Afcaal haddii la dib maro, mathalan arkaan oo kale soo qaado. Arkaan haddaad tiraa waa taskhiirina, waxaad leedahay uraykaan, maxaa yeelay wasanka ay ku jirto wasan afcaal waaye. Haddii wasnu afcaal la taskhiiriyo, yaa u taskhiir waxa ka dambeeyo lama hoos dhigi karo, liannahu kaafkiyaa ka dambeeya. Hadda kaafkiina alifaa ka dambeeya. Alifkii sida loo helo waa inuu maa qabligiisa maftuux ahaado. Marka jamcan sidii ajmaal iyo arkaan oo kale waay. Aw mufradan, hadduu mufrad yahay. Hadda afcaal oo mufrad ee ma xasuusto, mamana jirtaan umalaynay, laakiin qofaa ajmaal lagu magacaabay. Ajmaal haddii lagu magacaabo oo mufrad noqdona waa la mid oo maa qabla maa bacda alyaa lama kasrinayo. Aw alifin wa nuunin masiidatayni, gayra muttasilin bialifin wa nuunin masiidatayni. Isimka la taskhiirinayo ya-da waa inaysan la xiriirsanin alif iyo nuun oo masiidatayn ah. Hadday la xiriirsadaan, yaa u taskhiir waxaa ka dambeeya lama hoos dhigayo, waa la kordhigaya. Mithla sakraan haddii la taskhiiriyo, hadda waxa weeyaan sukay aada leedahay. Marka xarafkii aakhirka wuxuu la xiriirsaday alif iyo nuun masiidatayni ah. Marka sukayraan aa la leeyahay, sukayraan maa bacdigeeda waa la kordhigaya. Cuthmaan, cuthaymaan aad leeyahay, cuthaymiin ma dhehaysid. Ayib, alifin wa nuunin masiidatayni lam yuclam aan la ogaanin. Waxaa la leeyahay isimka alif iyo nuun ku imaanaya ziyaado ku jirto waa inuusan ku imaanin jamcu maa humaa fiihi. Alif iyo nuunta isimka ay zaa'id ku yihiin waa inaan lagu jamcinin calaa facaaliin, aan lagu jamcinin.
Haddii facaaliin lagu jamciyo maa bacdigeeda waa la hoos dhigi karaa. May anaa kaa xumeey. Lam yuclam aan la ogaanin jamcu maa fiihi maa alif iyo nuunta kelimada ay ku jiraan oo la taskhiirinayo oo maa bacdalyaa la kordhigayo inaysan aqbalaynin jamcu maa fiihimaa calaa facaaliin in lagu jamciyo aysan aqbalaynin. Kelimada nuun iyo ay ku jirto waa inay facaaliin aan lagu jamci karin. Hadda sakraan oo kale sakaariin lama dhahay, Cuthmaan oo kale cathaamiin lama ogolo. Duuna shuduudin, hadday shaad tahay waa goonigeeda. Shaad hadday tahay waxaa lamid ahaa la yidhi kharthaan yaa kharaathiin la maqlay carabti, iyadoo ziyaadat alif wa nuun ku jirto yaa lagu jamciyey calaa facaaliin oo shuduudnimo waay. Ayib, ilaa fi xaalin laa yusagaru fiiha. Ayib, ilaa fi xaalin inay ku timaada mooye laa yusagaru fiiha in la taskhiiriya aan la ogolayn. Haddii kelimadii oy alif iyo nuun ay ziyaada ku tahay inay ku timaado waa la ogol yahay calaa facaaliin, laakiin aan la taskhiiri karin. Waa maxay? Mathalan cuqbaan oo kale cuqaabiin waa la dhihi karaa baa la yidhi, laakiin cuqaabiin lama taskhiiri karo, lianna wasankan oo facaaliina cuqaabiin waa siiqatu muntaha aljumuuc ku yimiday. Siiqatu muntaha aljumuucna waa jamcu lkathra. Jamcu lkathra waa kelimadii in la yidhaahdo haddana la taskhiiriya lama ogolo. Macnihii waxay ka dhigan tahay shaygan waa badan yahay waana yar yahay, saasay ka dhigan tahay. Marka xaaladaas oo kale kelimadii ziyaadatul alif wa nuun ku jirtay waa lagu jamci karaa facaaliin, laakiin lama taskhiiri karo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.